Ku weydiiye, sababta AI twins aad u samaysa maxay tahay? Walaal la'aanta ku heeso ee micnaha aad raadinayso qof adiga uun walaal garab ahaan kuu noqdo aad raadinayso maxay tahay? Midda kale, waxaaba lagu leeyahaybo, I'm not too sure run been waxay tahay, ilmaha asaga muusa dhalina, wiil kale oo Soomaaliya dhala ka horreeya lagu leeyahay.
Waryaa, adiga lablabada ah social media kuudi naga kor tagniyow. Yantaaraa tahay, waa lagu yaqaanaa. 24 saca waxaa u fadhida Majeerteena waa ciyaada ka dhalan. Naxaa iskugu dhedhejinay? Maba ka dhalanin adiga waa.
Wallan Soomaali mixnad waayo. Ninkii AJ ahaa sawirkan ayuu keenay habeen hore oo uu leeyahay walaalkii waayo. Markuu keenay waa la baaray. Waxaa lasoo ogaaday sawirkan wiilkan u keenay inuusan wiil jira ahayn oo wax lasoo hagaajiyey, sawir lasoo hagaajiyey oo Photoshop lagu hagaajiyey inuu yahay ayaa lasoo ogaaday. Bal Soomaalida maxay ka yidhahdeen? Isla eegi doonaa. Muuqaalka like noo saar.
Xasan Fareeyow, mid aan kuu sheeganayo, hooyadaa ka dhuumataya iyo yeeshaaba annaga xoog kuguma lihin oo qasab kuguma lihin. Maamadan haddee ay ku dhashay oo hooyada ayada ku dhashay ee caloosha kugu soo qaaday ee 9 bilood caloosha kugu soo waday ee jirkeeda lagaa soo dhexbixiyey haddii ay tahay, xaqeeda uu kaa soo dilaacay adduunka intaa joogtid iyo aakhiro intaa joogtidba. Ama ka dhuumataya, lacaga badan bixisayaa si aa hooyadaa kaga dhuumatid mise micnaha hooyada aad u yeestid, adiga kuu taallaa. Ama ha ahaato hooyada ama aysan ahaanin, laakiinse Soomaali waxaa caddeen ugu filan sawirka halkan kaaga muuqdo. Sawirkan waxaad ku samaysay AI technology ayaa ku samaysay oo AI twins ayaa la dhahaa. Qofka qofka loo okeysiinayo ayaad ku samaysay. Waad isi soo garab istaajisay si aad Soomaali Maxamed tashuush ugu beertid, loona dhaho AJ family walaalkiis ka yar ama ka weyn ayaa jira, isku eg yihiin. Bal maanta hal su'aalaa ku weydiiye, sababta AI twins aad u samaysay maxay tahay? Walaal la'aanta ku heeso ee micnaha aad raadinayso qof adigoo uun walaal garab ahaan kuu noqdo aad raadinayso maxay tahay, adigoo familkaada ka cararaaya? Waa intaasoo lacaga ugu spend garaysay mise intaasoo time u gelisay inaad soo samaysay adiga laba inaad iska soo dhigtid, laba qof inaad iska dhigtid waa u samaysay? Waxaad ka helaysid bal noo sheeg. Arrinkaana wuxuu soo baxay markii yarka investigationka sameeyey ee Xuseen, maxaa la dhahaa, Xuseen Jaamac yarka la dhaho, markii muxuu ahaaye toole oo barnaamijkaada ka soo hadlay oo uu yiri muxuu ahaaye toole waa loo laayahay AJ walaalkiis, walaashiis, inaabtidiis iyo inadeerkiis, qof asaga ka mid ah waa maarata loo laayay. Midda kale, waxaaba lagu leeyahaybo, I'm not too sure run been waxay tahay, ilmaha asaga muusa dhalina, wiil kale oo Soomaaliya dhala ka horreeya lagu leeyahay. AJO, I don't know.
Horta Saadiq, ereygaas inuu afkaada kasoo yeero ana aad iyo aad uga xumaada. Qofka bini'aadanka ah qalad wuu ka dhici karaa oo AJ maanta inay qoftan hooyadiis tahay in kala tahay Ilaahay baa og, anaga ma ogin. Xitaa hadduu qaldamay oo uu hooyadiis inkiray, haddana inaad ilmihiisa shaki geliso oo aad tiraahda ilmaha asaga ma dhalin waa laga fiicnaa. Waayo asagaan haysanay, asagaan ku dhagneen, asagaan har iyo habeen yacni cadaadis saaraynay si uu hooyadiis u qanciyo, yacni maamadaas si u qanciyo. Cadaadis weyn ayaan saarnay haddaan nahay Soomaali. Haddana inaan carruurtiisa iyo xaaskiisa aan yacni caayno ama aan carruurtiisa shaki gelino waa laga fiicnaa. Saadiq Reaction, arrinkaas waad ku qaldan tahay inaad tidhaahdo. Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarada maamadaas yacni u ololeynaysay oo maamadaas garab siinaysay. AJ Familyna dhowr maraa muuqaalo kasoo sameeyey, laakiin maanta inaan ereygaas Saadiqow tidhaahdo aad iyo aad ayaa ugu xumaaday. Ninka ragga ah meelo aan laga marinaa jirto. AJ asaga waa cayn karnaa, wax walbaa dhihi karnaa, waa nin rag ah, laakiin carruurtiisa inaan wax ka sheegno waa laga fiican yahay iyo xaaskiisa. Taasna reaction waxaan ka leeyahay yarkan la yidhahdo Saadiq Reaction. Bal dadka maxay ka yidhahdeen AJ Family wiilkan uu keenay?
AJO, I don't know waxaa isku qarinaysid. Maanta waxaa tahay nin dhowr iyo 40 jiraa tahay, xooggiisa dhammaystiran yahay, waddan opportunity leh joogo. Hooyadaa intaas aad ka maqneed, micnaha ducada adduunka fiirsiya, hooyo ducadeeda jannaa lagu galaa. Hooyadaa marka wakhtigaan haddaaba heshaybo nasiib baad leedahay. Ma hooyadaa dhaqaalisata, hooyadaa la hadashid oo hooyadaa raaci saayadaa caloosha kuugu wado, 9 bilood caloosha kuugu wadee, inteed uga dhuumanaysaa mise waxaad kaga cararaysaa daruufaha iyo waxaas? Runiyahow, aniga shaki weyn ayaa iga kaa jira. Run ilaa fiican ilaa haatan kuma dhahayi maamadaas waa ay ku dhashay, balse shaki weyn ayaa iga kaa jira. 150 waddaa isa soo dhex gelisay. Bal adiga iskala saar. Waa idin salaamaya Soomaali Maxmed, peace.
Halkan waxaa kaaga muuqda sawir wadajir ama aan dhaho video si wadajir loo duubay, balse sidaa mooday ma wax yar muuqaal kala daa.
Ka horna waxaan kaa rabaa page-kana follow soo dhahdid, sidaa u aragtid ama ay kula tahay dhammaadka muuqaalka inaad nagu soo gudbiso. Bastir ayaa waxaa soo dhigay Xuseen. Xuseen wada taqaan, waa sirbaaraha Soomaalida. Xuseen kiis badan ay ku guulaystay, Soomaalina isbare. Horta hambalyaan leenahay. Wax yar aan isla daawano Xuseen iyo baaristiisa, aan isla daawano iyo sawirkan wuxuu ka dhaca.
Waa qof ma qofka ninkan la sawiran? Ma walaalkiiba? Min adeerkiiba? Ma qaraabadiisa? Ma saaxiibkiiba? AJ waxaa kusoo dhacday fikrada: sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo? Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ah. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay. Afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaasu. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Midka asagu soo geliyey qaybtan hoose oo dambe waxaa laga saaray sawir, laakiin kuwa asxaabta ay wareejinayaan oo markii hore gacantiisa ka baxay uu bixiyey, Facebooka iyo YouTube-kana galay iyo Twitterkaba iyo TikTokaba, dhammaantood ma ay lahan sawirkan asagu markaa uu saaray. Labadan markaa muuqaal differencigooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, bal aynu in yar fiirino. Markii aad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhagaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii la leeyahay, asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer fareyba ayagoo dhanba? Asagu ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna, talow asagoo ma fartay ka go-anta? Muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taaganna waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela.
Reer comment, qof kasta oo aad ka shakisaan ama aad tuhun yar ka dareentaan, Xuseen meeshin ka dhaha.
AJow, waxaa rafataba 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 Aasiya, Afrika, waxaa wacdaba, waxaa lacag bixisaba, waxaa odaya habar soo karaysaba, waxaa duul kale soo karaysaba, xaqa Ilaahay baa weliya. Hadday ku dhashay iyo haddaysan ku dhalinba, maamadaba inaa qanciso si sharaf leh, adoo adduunka lagu marin, si sharaf leh inaa u qancisaa lagaa rabo, oo dhinaga intaa qaado oo tiraado ama haku ama hakuwa lagugu waayo ama ha lagugu helo. Reerihii ku soo korsaday naqool ha gelin, ha dambaajin oo xaqisa xaq ha ka gelin. Haddana sheekadu waaba ka gudubta TikTok oo waxay maraysaaba hay'adaha ku shaqale bay maraysaaba, hay'adaha ku shaqale bay maraysaa. Adigu waxagaaji baa islahayde oo waxay kaa halaabina islahayde, laakiin hadda waxbaa kaa halaabay. AJow, heer xataa waxaa gaartay Cabdicasiis Riyal ha wacdo yaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, walaalayaal, arrinkan aadka u murgay ayaan rabaa inaan ka iraado wixii Ilaahi subxaana wa tacaala iga garansiiyo, oo dadka ayagoo isku daya in ay dadka ceebahooda raadiyaan ama dhibaateeyaan, iyo marka ugu dambeysa sida ay noqdaan sida xumbaxoorka oo kale, meel ay ku dhammaadeen lama arko. Shalay ahayd markay Sharmaboy ku dheganaayeen, shalay ahayd markay islaantii Maama Faranga ku dheganaayeen, shalay ahayd markii ilaa war dadka way isku dhaqnaan karaan, wayna kala dhaqnaan karaan. Soomaaliya kulligeed way isku wada dhaqan tahay. Dhalashadana waa gooni, dhaqankana waa gooni, koriinkana waa gooni. Annaga aabba nama soo korinin, ma fahante? Maca daalika maanta aabbaheena iyo qofkii annagana soo koriyey isku si ayaan ugu duceynaa. Heerka aan ka gaarnay kalsooni iyo jacayl. Cunug yar waa lumi karaa, waa macnaa dad kale way wadan karaan. Cunug yar maxay ahayd waa lumi karaa, waa la saxnaan karaa, waan la qaldanaa karaa. Laakiin billah calaykum, Ilaaha idinku dhaarshay, labadaa weji isku fiiriya: dhegaha, jabhadda, indhaha, sanka, kulli isku fiiriya.
Maxay ku kala duwan yihiin labadan nin? Soomaa laba nin oo la kala faliiqay. Marka nimanyow, rabbigiina ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Tan kale, qofka isaga ayaa loo baahan yahay in haddii matalan asoo yar ee reerka heleen mathalan ama reer qof heleen ay soo korsadeen, reerkaas ayuu waajibka yahay saaran in ay dhahaan anaga kuma dhalin, ayagana xamilaya dembigii meeshaasi ka dhaco. Laakiin haddee reerkii ku leeyahay annagaa dhalnay oo ay soo hadashay islaan hadda macnaa codkeeda aan maqlayo, hooyadiis waay lalahaa iyo aabihiisna wuu joogaa, ma dhimanin mana dheera. Marka waxa laisku daalay waa wax kale. Marka rabbi ha laga baqo. Qofka cunug waa ka maqnaan karaa, hooyo cunug waa ka maqnaan karaa, sax, way iska qalbi dheeraan kartaa. Aniga awowgeyga cunug ayaa inuu weelo raacay oo weelo yaryar raacay ilaa iminka nooga maqan, taqriiban waa 50 sano ama dhowr iyo 40 sano. Asoo Cumar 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 dhahay awowgey dhintay, Allah u naxariistee. Qofka hadduu wax ka maqan yahay, sax, wuu baawayaa, laakiin yaan la tarax tagin, dembina yaa lagu gelin, yousan iigu noqonin sida xadiisul ifkigii oo kale oo Caaisho dad badan ay ku tarax tageen. Rabbigiina ka baqa, Soomaaliya, rabbi ka baqidaa niigu yare, balaayada buunbuunisin iyo baaskiya, rabbigiina ka baqa. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Daahir Cali Soowow, waxa weeye waxaa tahay dhurwaa oo waxa weeye dadka waxa weeye soft targetka ayaad beegsataa. Weligaa dumarka iyo waxa weeye ciyaalka yararkaa baad cayrcayrsataa, ma garatay? Nin ragga noqo, libaax noqo, ragga waxa weeye waxgalka bal isku taag niyahow, dantaada waa taqaanaa. Marka waxaan ku leeyahay niyahow, ha ku cayaarin maamadu ilmaha ka maqan yihiin, ma garat? Waxaad tidhi waxaan ka dhigayaa part one iyo part two. Waxaa cidna asxaan u samayn maysid, Daahir Cali Sowow. Waxaad rabtaa waxa weeye qolkaaga inaad ku kala kacsatid, ma garat? Ayaamahana waxaad keentay inaad waxa weeye soos iyo meelihii carruurta looga tegay iyo aad ka qaraabatid oo aad dad u dirsatid, ma garat? Niyow, dadka waktigaa ka dhumin, Daahir Cali Sowow, ma garat? Dadkanu jaahiliin maahan. Joornaalkaad ku soo baxday, Ingiriis baa ka soo baxday. War qol 2 mitiraad ku jidhaa gebigaaguba, ma garat? Labadaa mitir kama soo bixi kadhid. Marka waxa weeye haddaad raganimo leedahay, waxaad tidhi DNA buu maraya ninka la yidhaahdo AJ. DNA marmaya AJ, caddayna intaasaa ugu filan, ma garat? Waalidkiisi oo dhan, dadkiisi oo dhan baa soo helay. Wallaahi runtii waxa weeye waalidkii waxay u qabeen in maaragtay waxa weeye waxaan cayaar cayaar yihiin. Markii dambe yay waxay arkeen xaaladuba inay maaragtay wiilkoodii lagu dhegan yahay, ma garat? Qof dhan baa identitygiisii waxa weeye lagu cayaaraya, ma garat? Waxa weeye Daahir Cali Sow, xiniya haddaad leedahay, orod intaad waxa weeye AJ u tagtid, or ka soo qaad DNA. Maskiin baa taa niyow, qol ku jira 2 mitira. Runta wax kuu sheegaad weyda niyow. Isku soo taagtaag dadka. Waxa weye haddaad libaax tahay, dadka wax isku soo taag niyow, wiilasha yararkaa iyo gabdhaha cayrsana. Intaasaan adigana ku leeyahay, waxba kugu sii fogaan mayo. Maskiin shimbir Ilaahay oo waxaa tahay qol ku xiran. Marka waxaan marka beesha Raxan Weyn aan ka codsanayaa inaynu u gurmano maamada, waxa weeye aynu la raadino dadka wiilkii ka maqnaa.
Soomaalidu, Xuseen Jaamac markuu arrinkan soo baaray oo uu yidhi sawirkan waxaa lagu soo hagaajiyey AI, yacni waxaa jirto application aniga hadda ani halkan fadhiyo qof kaloo ani ii eg lagu samayn kara. Maalintii Xuseen yidhi sidaa oo sawirkan yani waa hal qof oo waa AJ oo yacni photocopy lagu hagaajiyey, maalintuu yidhi ninkii AJ ahaa, Soomaalidu in uu been sheegayo way ogaadeen oo xalay Soomaali badan aa keniya jabtay oo waxay yidhahdeen annaga awal wiilkan waa la jirnay, in uu run sheegaa ayaan u malayn jirnay, laakiin hadda wixii laga bilaabo maamada ayaa run sheegayso, waayo wiilkan kalsooni iskuma qabo. Maxaan ku yidhahdaaye, walaal ma hayo oo hadduu walaal hayo Photoshop kuma hagaajin lahayn sawirkan. Hooyadii saxda ah meel kuma ogo. Dadka saasay dhahayaan. Bal wixii kusoo kordho oo update ah waa arki doonaa, waa idiin soo gudbina hadduu Alla idmo. Commentiga waa ra'yigaada, muuqaalkan like inoo saar, channelka kugu cusub yahay oo maalinta kugu horreysay uu yahayna subscribe inaa ii dhahdo ayaan kaa codsanayaa. Waa walaalka Cadnaan Yare, waana mar kale.